Wejiga may bedelay soo mala dhalana soo baadiya askarow marka uu yaraay markii umulku bahay hal sano bool yar ndhimanyiinga markan inta ku kuusado galay may daari ari ayo unugun hamiin naaska migaa siyaaso.
Kani waa Malaaq, waa 3 sano jir, laakiin noloshu aad iyo aad ay u ciishay. Wiilka a u jeedaan ee oogada jirkiisa ilaa muuqaalka wejigiisa isbedelay, arrinaa ka naxayaa lagaga sheegay. Waxa haya xataa lama garanayo. Noloshiisa isbitaal lama geynin. Hooyadii iyo aabihii maxay ku sabeeyeen in isbitaal la geyn waayo?
Isbitaal waxa unu hadda la aadano maqobna qarasheeryahan ahayti ilaan wala intahan dhiiniba may aha in gargaar Ilaahay dartiis halnuuna na caawiyo.
Haddaba duruufahaasoo dhan annagoo u jeedno, haddaan ka aamusno way xanuun badan tahay.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dhibanaha Qarsoonaa. Waxaa marti ila ah ii fadhiya aabbo Soomaaliyeed iyo wiil yar oo Malaaq lagu magacaabo oo noloshu duruuf adag ay gelisay. Soo dhowow marka hore, magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Maxamed Xuseen Cali.
Maxamed Xuseen Caliyo.
Haa.
Maxamed, adoo codkaa kor qaada, intee ka timid?
Maxamed aan Michael Koy, gobol Dinsoor, 25 kilomitir gaas jarta Buule Adi Araan.
Dinsoora ka timid banaankeeda?
Haa.
Ah, Wiilkan yarkaa magaciis?
Baadiyo. Wiilka Malaaq Maxamed Xuseen.
Malaaq.
Maxamed.
Malaaq Xuseen.
Haa, Maxamed.
Malaaq maxaa bedelay formalka wejigiisa, maxaa bedelay?
Wejiga may bedelay soo mala dhalana soo baadiya askarow marka uu yaraay markii umulku bahay hal sano bool yar ndhimanyiinga markan inta ku kuusado galay may daari ari ayo unugun hamiin naaska migaa siyaaso walaan ku hanuus haa ku hanuunsaday yari maya unugi hobsalari markan walaa kuusaday un dad baadiya beeraley ee isku tabreer oo Ilaahay markii isku khayraysan lahaan. Marka unuga wal yeeriyaa mugohan waqtigiisii noqdaan ma waray Ilaahay diintiis diintale isku saaraday.
Yacni quraan iska saarayseen?
Haa.
Dhibka wuxuu uga bilowday marka hore sanka.
Sanka, haa. Markii dambe wali horey ziyaada lay horan soodan marka Ilaahay marshiiri hadda mugo Ilaahay oreysul makhir marka daawad iyo gargaar iyo mugo intaas magaaladan han aadi marka saas dantee.
Hadda meeqa sano jiraa?
3 jir waaye.
3 sano jir waaye.
Haa.
Xanuunkan marka 3da sano uu hayaa?
Haa.
Ma geyseen isbitaal oo ma weydiiseen problemka iyo dhibka jiro?
Maya, isbitaal waxa unu hadda la aadano maqobna qarasheeryahan ahayti ilaan wala intahan dhiiniba maya aha in gargaar Ilaahay dartiis halnuuna na caawiyo.
Hooyadiis ma nooshahay?
Haa, as ilmo yar ahayd hadda naasya nugaw laba wiila in roogda dugsi ka jiraan marka idibaan nin ku tawa malahan aan ilaahay ha qaaday gabarta oo Ilaahay markiis qaraabo hore ahaniya xaafadii ha ka degnay darhaad ila tameela roogni.
Marka laga soo gudbo in muuqaalkiisa wejigiisa waa buro camal waxaan.
Haa.
Marka laga soo gudbo, maxay dhibaato kale ku haysaa?
May dhib sugaa. May dhiba kahay hameenkii markii sundur ilan gaba araa ilan dareersi hadda qulqule marka reed haddii dhinaan hamiin dhinaan la jiifiya haddii orooday jiif saahan gediya kas yarsan jiifuma kolkaas la jiifada.
Gacantana maxaa ku dhaca meesha u taabanaya?
Gacantan yaa waay yeeda lay burada lay waayeen.
Buraha gacantana ku jirto?
Haa. Gacanta iyo intaan intana goykan oo dubinta intana ka jirta marka. Haa.
Wax cunitaankiisa ka war?
Kasir wala aame kasir ho wala aamoon haddana oo iyagoo yar dhibsidee isku naqee.
Haa, wax xanuun uu dareemaya.
Bisuley kare, haa.
Wax isbitaal oo la geeyo ma laha 3 sano?
Maya, isbitaal weligay ma jeeyin. Haa, socodkay hadda lay dareerkay ahay marka haddii aan iska falna aan isbitaal taga lahay.
Wiilkan oo xaaladdaas ku jira weli isbitaal lama geyn?
May, hadda lay hamaray maa sanadkan hadda dhawaantan.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd marka?
Dadka intaa?
Soomaalida maxaa weydiisan lahayd?
Oo xamar rogdo ah?
Meel kastay joogaan.
Haa, may wejiyey lan may wali eray daawada haddii la halaaw ilo Ilaahay dartiis xamaray unugan aadi qalmaan haddii Ilaahay meelakin nasiib ogaa la eray Ilaahay saas ku tawakal anin qarash ma haysan kasti transborka ay hoo bahali reed unuga has ku qaaday Maamada mugu arinyooli jar mugu adin haba hoydhow uga are walaa dad baadiya beeraley isku haan unu hoolo hadda mugogeeka iska beer oo mugogeeka iska ximiraano unu muqobna.
Ha. Marka in lagu caawiyo oo garab lagu siiyo si wiilkaaga u daaweysato.
Haa.
Dhakhaatiirta Muqdisho kolley haddii daaweyn karaan oo qalliin ay ku sameyn karaan waa okay. Haddii uu caafimaad banaanka noqdo way noo sheegi doonaan, laakiin waxaa xanuuna in wiilkan intaasoo dhibaato ay ka muuqato aanba weli isbitaal la geynin.
May.
Taasaa mushkilo kale ah. Waa yahay. Hadda adiga yaa la joogtaa?
Hadda meel rooga gabarto oo qaraabo hore haada jiran iska saani magaalada degan yaa meel hoosh idiya koyni hamine meel isku baryaane.
Cidaa iskala joogtaa?
Haa.
Waa yahay, waa lagu caawinaa, dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Ma noo sheegi kartaa lambarkaaga?
Haa.
Haye.
2892854.
Waayahay, meeshana lagugu qoraa lambarkaaga, waa laga qori doonaa. Waxaan rajeynayaa in lagu caawiyo wiilkan, qofkii $1 usoo diro, qofkii nus u diro, dadka muuqaalka daawanayaan. Marar qaar waxaa laga yaabaa muuqaalka 50,000, 100,000, 60,000 inay daawato, haddana minus dollar day soo diraan way ka badan tahay isaga.
Ahsant.
Laakiin dadkia waxay noqdeen wayna lacag telefonka ugu jirtaa, waana calool xun yihiin oo waa murugsan yihiin, haddana soo diritaankii adag. Marka Ilaahay maarata qalbiyada dadkaas kusoo hanuuniyo. Dad fara badan oo la caawina way jiraan, ilaa dhowr qofood. Marka wuu istaahilaa wiilkan. Magaciisa?
Malaaq Maxamed Xuseen.
Malaaq, see tahay? Ma fiican tahay? Aada aawi? Aada aawi? Haa. Haa, waa maqan tahay. Walaalkaa magaciis? Haa. Haa. Xoqitaanka korka isxoqaya maxaa ku dhacay? Haa. Jaaw dheh Malaaq, jaaw dheh, jaaw dheh, jaaw dheh, saan gacanta. Haa, saan gacanta soo tag, itus gacanta, saan dheh, itus, sidheh sidheh. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.